Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cinwaada salaamay ardayda sharafta badan. Waa mar kale iyo muraajacayntii imtixaanada lasoo dhaafay ama sideedyada imtixaanada ay horey u galeen. Khaasatan maadada Englishka ayaan videogii labaad kasoo sameynaynaa. Maantana waxaa miiska noo saaran sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa 21-da. Waxaan ku xijin doonaa, haddii Ilaahay ma ay dhihin alla noo qadaro, maadada xisaabta oo ayadana sanadkii hadda ugu dambeeyey la galay, insha Allah. Sida caadada noo ahayd, imtixaanka markaa aan muraajacaynayno, xogta koowaad ee ardayga waxaa ugu muhiimsan magaca oo afaran in mataqaanaa la qoro, magaca afaran, roll numberka, dugsiga iyo xarunta. Xogtan in badan ayaan kusoo celceliyey videoga hore, aad usoo daawo. Dugsiga iyo xaruntu way kala duwan yihiin, si fiican isaga fiiri. Dardaarankan sidoo kale hore ayaan u akhriyay, ayadana videoga hore kasoo fiiri oo imtixaanka muraajacadiisa ah 2023, 2024-ta. Meesha hubintan lafteeda hore aan u sheegay oo imtixaankana toddoba bog iyo iska hubi. Kadib waxaan u gudbaynaa section one ama qeybta koowaad ama section A oo imtixaankeena ah, haddii lama ay dhihin. Reading comprehension ayuu ku bilaabanayaa. Readingkan waxaa aad muhiim u ah ardayga inuu isha mariyo intuusan su'aalaha aadin. Marka akhriska readingkan, comprehensionkan waa iska fudud yahay. Ramadan is the ninth month of the Islamic calendar because the calendar is lunar. Ramadan falls at different times of the year. It is the holy month when all Muslims around the world observe fasting from dawn to dusk. This means they do not eat or drink from morning until the night. Ramadan is the time when the Holy Quran was first revealed to the Prophet Muhammad. May the peace and blessing of Allah be upon him. Fasting during Ramadan is the fourth of the five pillars of Islam. Muslim fast in obedience to Allah's command in the Quran. Thus, fasting is obligatory on those who are physically and mentally able individuals, able ama able individuals, males and females who reach either puberty or the age of 15 years, whenever comes first, when whichever comes first, sorry, whichever comes first. Exceptions are made for some people, such as sick, elderly, the pregnant or breastfeeding, and the travelers. However, the sick, the travelers, and others with exception must make up for the missed days of fasting at later time. Fasting is broke if one eat or drink deliberately. Other activities that break fasting include smoking or smoking, oral medicine that reach the tummy, sexual activities that lead to ejaculation, etc. A fasting person who deliberately break their fasting by eating or drinking must make up for the fasting for the missed days. However, those who break their fasting by deliberately engaging sexual behavior must atone by fasting 2 continuous months. If they incapable, must feed 60 poor person with one full meal at one full meal once. At the sunset, the daily fasting is completed by a light meal called iftar. The preferred food for the iftar is dates and pure water. Ramadan is also opportunity for those religious activities, for other religious activities, sorry. The night are often devoted the nights are often devoted to a special prayer Called Tarawih, in which the Quran is recited. During the last 10 days, many Muslims dedicated their time to prayers in masjid. The end of Ramadan is celebrated with prayer known as Eid al-Fitr. The Eid morning, the Eid morning, all Muslims, young and old, male and female, able or observe, must give Zakatul Fitr to the poor for cleansing the shortcoming of their fasting. In Somalia, this zakah is about 2 kg of the staple food. Okay, that is the passage reading. And wax yar haddaan af Soomaali oo kale ku dul maro, Ramadan is the ninth month of the Ramadan. Waxaan leenahay bisha Ramadan waa bisha sagaalaad ee Islamic calendarga ah because the calendar is lunar, waa bille ama caddada ayaa la xisaabaa. Ramadan falls at different times, wuxuu soo galaa ama inta badan uu dhacaa different times, waqtiyo kala duwan. In the holy month, bisha barakaysan, when all Muslims and dhammaan muslimiinta around the world, adduunka oo dhan, observe fasting, ay soomaan, from dawn to dusk, laga bilaabo subaxii ilaa maqribkii, waa beriga ilaa qoraxdhaca. This means that they do not eat, ma cunaan, or drink, mana cabaan, from morning until night, ilaa laga gaaro ma cunaan mana cabaan. Ramadan is the time, waa waqti, when the holy Ramadan was revealed, waa markuu soo degay Qur-aanka barakaysan. Okay, to the Prophet Muhammad, may the peace and blessing of Allah be upon him, naxariis nabadi korkiisa ahaatee. Fasting during Ramadan is the fourth of the five pillar of Islam. Waxaan leenahay waa tiirka afraad, waa ii sheegeen numberka afraad ee tiirarka Islaamka waya. The fourth waa midka afraad, of the five pillar of Islam, ee tiirarka Islaamka ee shanta ah. Okay, Muslim fast observe. Muslim fast, way soomaan, in obedient, ayagoo u baarimo samaynaya ama yeelaya, the Allah's command, Alla amaradiisa, in the Quran, ee Qur-aanku ku sheegay. Oo Alle muxuu leeyahay? Kutiba calaykum siyaam soma marka ilaa akhiri aya. Fasting is obligatory, waa waajib, on those, kuwa, who are physically and mentally able individuals, kuwa physically macnaha muuqaal ahaan caafimaad qabo, mentally maskax ahaan muuqaal qabo, oo ma taqaannaa shakhsiyaadkaas ah ama kuwa awoodo waay in si gaaban. Males and females, dumar, rag iyo dumarba, who reached, kuwaasoo gaaray, either puberty, inay qaangaaraan, or ama hadday qaangaarinna age of 15, kuwaasoo gaaray da'da 15. Okay, whichever comes first, midka hor imaanaya. Tusaale kale, qofka wuu qaangaari karaa asoon da'da gaarin oo waxaa hor imaanaya qaangaarka hor imaanaya. Marna asoon weli qaangaarin ayuu da'da gaari karaa, 15 kaasoo hormaraya. Marka hadduu 15 gaaro ama uu qaangaaro ka hor, wuu soomaa qofka. Oo haddee kuwa lasoo reebay hadda caafimaadka qabaa laga hadlayo. Exceptions are made, waxaa la sameeyaa waxyaaba lasoo reebaa jiro oo dadkan soonka lagu wada waajib yeelay dad laga soo reebaa jiro. Exceptions, wax walbo lasoo, wax walbo, sharci kastoo lasoo sameeyo, even kan samaawiga alla soo dejiyo, wuxuu leeyahay waxyaaba lasoo reebo ah. Hadda kan iskuullada caadiga ardayda marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay iskuulka ha ka maqnaanin ilaa cudurdaar inuu jiro maahan, xanuunsan tahay, wax la mid ah. Okay, ardayda imtixaanka waa inay u wada fadhiistaan, waxaa waajib ku ah inuu imtixaanka sameeyo unless uu cudurdaar jiro waay. Marka exceptions waxaa la waxyaabaha lasoo reebay are made, waxaa la sameeyaa soo reebid, for some people, dadka qaar, such as, sida, sick, kan jiran, elderly, kan waayeelka ah, the pregnancy and breastfeeding, midda uur kale iyo midda nuujinaysa, and the travelers, iyo safareyda. However, the sick, midka xanuunsan, the travelers, iyo midka safareyda ah, and ama safarka ah, and other with exception, kuwa kaleeto ayagana cudurdaarka loo sameeyey, must make up, waa inay soo gudaan. Make up waa phrasal verb. Waa inay soo gudaan for the missed days, maalmaha ay gafeen, oo fasting, ee Ramadaanka, later time, waqti dambe ay soo dhammaystirayaan. Fasting is broken, waa jabaa soonka ama wuu buraa, if, haddii, one eats, uu cuno, or drinks, ama uu cabo, deliberately, si kas ah, deliberately, Si kasta mararka qaar adoo hilmaansana biyo cabaysaa, soonkana waa kuu jiraa. Other activities and ma taqaannaa shaqooyinka ama waxyaabaha kaleete, activities wax qabad ama waxa loo yaqaana waxyaabaha kaleete soonka jabiyo waxaa ka mid ah break fasting, soonka jabiyo include waxaa ka mid ah smoking, hadduu sameeyo qofka uu sigaar cabo, oral medicine, daawo afka qaatay, that reach, taasoo gaarto, the tummy, caloosha gaarto ama urkujirta gaarto, sexual activities, waxyaabaha galmada la xiriira, that leads, taasoo u horseedayso, ejaculation, inuu qofka biyo ka imaadaan ama xawo wax loo yaqaano ka imaadaan, etc, wix la mid ah. A fasting person who deliberately breaks, kaasoo si kas ah u jebiyo, deliberately waa si kas ah, breaks, u jebiyo ayaa their fasting, ramadaankooda, by eating, inay cuneen, drinking, ama ay cabeen, must make up, waa inay sameeyaan, for the missed days, maalmaha ay gafeen waa inay sameeyaan. However, those who break, kuwa jebiyey, their fasting, soonkooda ku buriyey, deliberately, si kas ah, engaging, ayagoo la falgalayo, sexual behavior, waxyaabaha galmada la xiriira ayagoo samaynayo, must atone, waa inay u toobad keenaan, by fasting, ay toobadkeen, atone ya waana la weydiin doonaa hadhow, inay ku toobad keenaan ama ay usoo laabtaan, by fasting, soonka, by 2 continuous months, 2 bilood oo xiriirtay ah oo one day aan dhexda laga bixinaynin, one day dhexda laga bixinaynin ya, continuous. Or if they are incapable, haddaysan awoodinna, must feed, waa inay quudiyaan, 60 poor person, 60 faqiiriina, with one full meal once, hal mar oo cuntay siinayaan ya. At the sunset, qorax dhaca, the daily fasting, dadkii soonka maalinlaha ahaa, is completed, waa dhammaystirmaa, by light meal ya, light meal, cunto fudud, called, loo yaqaan, iftaar, ee afur loo yaqaan. The preferred food, cuntada la door bidayo ama aad loo mataqaana loo jecel yahay waxaa ka mid ah dates and pure water. Labadan ayaa afurka ku wanaagsan ayagana. Sababahana kitaabada inoogu taalla, hadda shareec ahaan iyo mataqaana uma laabanayno, miisaan saari mayno. Marka caafimaad ahaan laakiin qofka waxaa la dhahaa qofka calooshiisa waa maran tahay, wax uu horay ogala ay kala qabsan kartaa la rabaa. Cuntooyin weyn in jug lagu siiyo uma wanaagsano. Ramadan is also opportunity, waa fursad sidoo kale, other religious activities, haye, religious activity-ga kale oo mataqaanaa cibaadadii ah ayay mataqaanaa fursad u tahay. Haye, the nights, habeenada, are often devoted, waxaa loo go'aa ama la aadaa, special prayer, salaad khaas ah, called, loo yaqaan, taraawiix, in which taraawiix, in which Quran, taasoo Qur-aanka, is recited, lagu akhriyo. Oo Ramadaanka qofka Qur-aanka aan akhrininna oon aan aqooninna, hadduu intuu yaqaan inuu akhristo, tusaale oo kale saddex afar suuradood taqaanaa, saddexdaas akhriso maalinkii, habeenkiina salaadaada tuko. Qur-aanka waa lagugu dul akhriyay, dadka akhriyey ayaad ajirka la wadaagaysaa ayadana habeenkii dhan haddaa salaada la taagnaad, sababtoo habeen walba jusaa lagu tukadaa. During the last 10 days, ugu dambeyn 10-ka ugu dambeeya, ama during, xilliga, the last 10 days, 10-ka ugu dambeeya, many Muslims, muslimiin badan, dedicated, ayaa go'aansada, their times, waqtiyadooda, to prayer in masjid, masaajidka inay ku tukadaan, prayers in masjid ama mosque, inay masaajid ku tukadaan. The end of the Ramadan, Ramadaanka dhammaadkiisa, celebrated, waxaa loo dabaaldegaa, with prayer, salaad, known as, loo yaqaan, Ciidulfitri la yidhahda ayaa loo dabaaldegaa. The Eid morning, subaxa ciidda, all Muslims, muslimiinta dhammaan, young, midka yar, old, midka weyn, male, ragga, female, dumarka, able or observe, waa kuwaasoo awooda, or otherwise, must give, waa inay bixiyaan, zakaatulfitr, waa inay bixiyaan zakaatulfitr, waa inay bixiyaan, to the poor, si ay u siiyaan dadka faqiiriinta, to the poor, cleansing, for the cleansing, si ay ugu nadiifiyaan, the shortcoming, waxyaabaha yaryarka, cilladaha yaryarka ee soonkooda ku imaaday ama waxyaabaha yaryar, khaladaadka yaryar ee ka dhacay, of their fasting, ee ramadaankooda. In Somalia, dalka Soomaaliya, this zaka, zakadan ama zakaatulfitrigan, is about 2 kg, qiyaas ahaan waa 2 kilogram, of the staple food, ee cuntooyinka la cuno ama loogu badan yahay, inta badan cuntada loogu cunida badan yahay. Circle, goobageli, the correct letter, xarafka saxda, for the following, kuwan soo socda. Quran was revealed, Quraanku wuxuu soo degay, in the night of Ramadan, waa iska fududay, in the night of Ramadan. Aaday u fududahay, Ramadaanka ayuu soo degay Qur-aanka. Who must fast? Yaa sooma during Ramadan? Ramadaanka yaa sooma? Every Muslim, Muslim walba miya? Male or female miya? The sick and the elderly miya? Dadka xanuunsan iyo dadka waayeelada. The pregnancy and women is at the travelers miya? Dadka kuwa uureyda ah iyo dumarka, macnaha dumarka uureyda ah iyo safareyda miya? Every mature person with healthy mind, qof kasta oo qaangaaray kaasoo leh maskax caafimaad qabto. Okay, maxaan leenahay? Middan ayaa jawaabta saxda noqonaysa oo ah qof kasta oo qaangaaray kaasoo caafimaad qaba. Culays aan dareemayna caafimaad qaba marka loo yidhahdo, hadduusan qofka caajisnayn. Haddii loo every Muslim and male or female haddii la dhaho, macnaheedu waxa waaye dad lasoo reebaa meesha ku jira, dad lasoo reebaa meesha ku jira haddaan soo aragnay. Okay, how long the fasting time last during the day? Ramadaanka, sorry, soonka waqti intee lagu qaataa maalinkii? From morning to midday, laga bilaabo subax ilaa maalinta kale barkeed miya? From sunset, qorax dhaca, to sunrise miya? Oo habeenay aaday haddii sunset haddii laga bilaabo qorax dhaca ilaa qorax soo baxa miya? Oo qorax dhaca maa laga bilaabaa? From dawn to sunset miya? Waa beriga ilaa qorax dhaca miya? D, from noon, maalinta kale barkeeda, to evening miya? Subaxii laga gaarayo de habeenkii. Marka jawaabta saxda waa tana, dawn oo ah waa beriga, to the sunset, ilaa qorax dhaca. Ramadan is the dash of the Islamic calendar, Islamic year. Marka Islamic calendar intee kasoo gelaysaa Ramadaanka? Nine month of Ramadan waa soo marnay. Ninth month of the year of the Islamic calendar kusoo marnay. Fourth maaha, second maaha, first maaha. Ramadan is the fourth of the five dash of Islam. Fourth waa midka afraad. The five dash of Islam. Marka pillar miya, books miya? Pillar of Islam waya. Pillar of Islam midka shanaad ayay, midka afraad ayay noqonaysaa, waana shanta tiira Islaamka nambarka afraad ay ka tahay. Waxaa ka dambeeya xajka ayaa ka dambeeya. Muslim fast, way soomaan, in the Ramadan because it is, waxay tahay, important month, bil muhiima waaye. Sunnah of the Prophet, waa Nabiga sal alay slam sunnadiisa oo sunna Nabigu uu sameeya la sameynaya. Haye, holy month, waa bil barakaysan miya? Allah's command, Ilaha ku amri miya? Intaasba jawaabaha waa inaad saas u fiirisaa. Marka waa Allah's command waaye. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba ilaa aakhiri aaya. Which groups of Muslims, ee kooxda muslimiinta ah, are made, ayaa loo sameeyey, exceptions, cudurdaar loo sameeyey, of not fasting, inay soomaan Ramadaan, bisha Ramadaan inay soomaan, kee cudurdaar loo sameeyey? Children iyo disable, carruurta iyo curyaamiinta. Curyaamiinta qaar xoog qaba soomayaa jira. Men, ragga, who are busy in business, ragga mashquulka ku ah ganacsiga maya. Those who engage sexual activities, kuwa galmada inta badan sameeya maya. Travelers and sick. D ayay noo noqotay jawaabteena saxda. Travelers waa dadka safarayda iyo sick, kuwa xanuunsan. Okay, what is the Allah's reward? Waa maxay Ilaahay abaalmarinta for the Muslims uu siinaya Muslimka to perform fasting, kuwaasoo sameeya Ramadaanka sooma? Allah wuxuu siinayaa paradise, oo meeshan money lacag maaha, iftaar afur maaha, charity sadaqa maaha. What is the preferred food for the iftar? Cuntada afurka la macnaha la ammaanay waa tee oo aadka macnaha loo jecel yahay? Sambusa miya and cake miya? Sambusa iyo cake, soda iyo Fanta, coffee and tea? No, waxa waaye D oo ah dates and water. Waa soo marnay, ayadana waa soo marnay. At what time should Muslim break the fasting? Goormay soonka ay iska furayaan? At noon, maalinta kale barkeeda. At the sunset, qorax dhaca. At night, habeenka. In the morning, subaxii. Marka at the sunset ay noqonaysaa ya, qorax dhaca ayay noqonaysaa, qorax dhaca ayay noqonaysaa ya, qorax dhaca, the sunset ayay noqonaysaa. Okay, numberka 11aad. According to the passage, marka la fiiriyo sheekada dhankeeda, marka loo fiiriyo ama passageka marka la eego, taraawiix is, taraawiix maxay tahay? Sheek ereyga taraawiixa laga wadaa maxaa leenahay? Restaurant, maqaaxi miya? Taraawiix maxaa ku fasirnay? Taraawiix miya restaurant? Haye, special prayer miya? Haye, light meal, cunto fudud miya? Masjid maa laga wadaa? Taraawiix maa laga wadaa? Special prayer oo la tukado Ramadaanka habeenkiisa, weliba maalinka maaha.
At the end of the Ramadan, Ramadaanka dhammaadkiisa, Muslim give, Muslimku waxay siiyaan, waxay bixiyaan, for cleansing, si ay isugu nadiif yeelaan. Aye, waxay bixiyaan aid, ay bixiyaan miya? Loans, deyn ay bixiyaan miya? Clothes, dhar ay bixiyaan miya? Zaka, zakayba dadka iska bixiyaan si loogu nadiif yeelo soonkooda waxyaabaha ku imaaday ee nusqaanta ah. A person who deliberately breaks, kaasoo si kasta u jebiyo, the fasting, soonka, by sexual sex, isaga jebiyo ama galmo u jebiyo, must make up, waa inuu kusoo gudaa, for two, labo, consecutive weeks, 2 week oo isku xigta ma miya? Two consecutive days miya? 2 maalmood oo isku xigta? Two continuous years miya? Haye, two continuous months miya? Okay, tan waa soo marnay, waxay ahayd 2 continuous months, waa 2 bilood isku xigta inuu soomo, 60 days. In the last 10 days, 10-ka ugu dambeeya, Ramadan, of Ramadan, ee Ramadaanka, some people, dadka, seclude, waxay u go'aan, themselves, naftooda. Haye, themselves, naftooda waxay u gooyaan ama ay gaar u siiyaan, maqaaxiyahay aadaan, caasimadda ay aadaan, masjidka ay aadaan, iskuulka ay aadaan. Haye, masjidkaan leenahay, masjidka ayay u gooni noqdaan si ay ictikaaf iyo mataqaanaa ay u rajeeyaan maalinta khayrka badan ee 15. After Ramadan, Ramadaanka kadib, people, dadka, after Ramadan, Ramadaan kadib, people, dadka, celebrate, waxay u dabaaldegaan, for the dash festival. Aha, aye, Eid al Adha miya? Eid al-Fitri miya? Eid al-Juma miya? Eid al-Mawlid miya? Eid al-Fitri. Ramadaanka waxaa ku xigay Eid al-Fitri ku xigtay, Eid al-Adha gadaal ka imaan doontaa yaa. Haye, during fasting day Muslim should not, muslimiinta waa inaysan yeelin hee, shaqo inay aadin, go to work, stay home, guriga waa inay joogin, go on holidays, waa inaysan aadin holiday, waa inay aadin, should not eat dheh, should not take food, waa inay cunto qaadanin ama cunto cunis ay samaynin. Okay, number 17, the iftar is followed by, waxaa raaca, the iftar, afurka, is followed by, waxaa raaca ama mataqaanaa raacaya, aha, the evening prayer, salaad maqribka miya? Noon prayer, salaada duhurka miya? Afternoon prayer, salaada casarka miya? Haye, morning prayer, salaad subaxi miya? Marka waxaan leenahay evening prayer oo salaada maqribki ah, evening prayer, salaada maqribki ah. The word atone, ereygan waa ereyga data nala weydiinayo. The word atone means to do good deeds, inaad samaysid camalo wanaagsan. Haye, do bad deeds, camal xun inaad samaysid. Repent from sins, waa inaad ka toobad keentid. Repent waa toobad keenid, from sins, inaad ka toobad keentid dembiyada. Okay, perform prayer, salaadaha inaad dukato maaha. Marka waxaan leenahay repent waaye, waa toobad keenid, from sins, dembi aad gashay ka toobad keento. Okay, which of the following breaks the fast? Keebaa jebiyey soonka kuwan soo socda? Which one of the following breaks, keebaa jebiyey, the fast, soonka? Brush the teeth, ilkaha in la caday ma jebisaa? Taking bath, in la qabays qaato ma jebiyaa? Swallowing salivary, candhuufta in la laqo. Haye, smoking cigarette, sigaarka inuu la dhuuqo. Taas ayaa jawaabta noqonaysaa. Then benefit of the fasting include, faa'iidooyinka soonka, benefit waa faa'iidooyinka, of the fasting, ee Ramadaanka, include, waxaa ka mid ah, being traveler, inaad noq ahaatid safare, inaad ahaatid, Allah's forgiveness, Ilaahay forgivenessigiisa laga helaa. Haye, buying new clothes, dhar cusub in lagu gado ayaa laga helaa Ramadaanka, faa'iidadaasaa laga helaa. Feeding, haye, feeling hunger, in baahi la dareemo unbaa faa'iidada laga helo Ramadaanka. Marka waxaa laga helaa, leenahay, Allah's forgiveness, Ilaahay cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa laga helaa. Marka intaas waa sheekadii passageka ku saabsanayd. Haatan waxaan u gudbaynaa qaybta grammarga. Grammarga isagana waa isla mid, shaqo ma qabanayn, waa un doordooranayna bes ah. Waxaan leenahay circle, goobo geli, the correct letter, xarafka saxda, for the following, waana 30 dhibcood. Indefinite article, artikolada aan indefinite-ka ah yaa loo isticmaala oo la yidhaahdo a iyo an, are used only with, waxaa keliya loo isticmaalaa, singular nouns, plural nouns, uncountable nouns, proper nouns. Waxaan leenahay marka singular nouns, sababtoo ah a book iyo an umbrella magacyada singular loo isticmaalaa. Waa la fahmaan filaa. Marka waa magacyada singular loo isticmaalaa. The sentence "A rat is being killed by a cat" A rat is being killed by a cat. Aye, is a passive voice in present. Markii la jooga jumladan, sentenceigan "A rat is being killed by a cat" ah waa passive aa la yidhi, waa passive voice macnaha. In present muxuu noqonaa marka? Passive voice maahane, present u celi. Waa inaad garataa jumladan tenseiga ay ka imaaday oo tense ahaanta meesha ay ka imaad waa inaad garatid. Marka erayadana ku xukumaaday is-taa fiirsanaysaa. Is-ta maxaa raacay? Ereyga isba hadduu isticmaalo, waxaa fiirinaysaa tenseiguu kasoo jeedaa fiirinaysaa. Haddii pastiyada ahaan lahayd, was ay noqon lahayd. Mala fahmaya? Had iyo have iyo waxaasaa ku jiri lahaa. Hadda is hadday noqoto, waxaan leenahay present continuous tense waaye, present continuous tense waaye. Adigoon iswareerinin waxaa leedahay present continuous tense. Auxiliary verbs, ficil caawiyaalka, also called, sidoo kale waxaa loogu yeeraa helping verbs. Aye, ficil caawiyaalka, auxiliary verb iyo helping verb waa isku mid. Ila soco. Which one of the following words is proper noun? Midkeeba ah magac khaas ah? Go waa verbkaas, xagga iga dhig. Haye, student, student waa badan yihiin oo studentiga laga hadlaa kee waayo? Makana mise waa kaas? Banaadir, gobolka Banaadir laga hadlaya. School, school kee waayo? Which school? Marka Banaadir waayo. Marka Banaadir ayaan leenahay, waa magac khaasa Banaadir. Okay, dash makes me, waxay iga dhigtaa, very tired, inaa aad u daalay. Marka driving oo faltagay ah, drive oo kaxayn ah, driving oo ah darawalinta ama kaxaynta ayadana. Marka waa gerund wixii la dhihi jiray. Waxaa leedahay marka driving makes me, waxay iga dhigtay, very tired. Taasaa saxa. Okay, waxaan leenahay the direct speech, the direct speech. The direct speech. Faarax said, Faarax wuxuu dhahay, my stomach, caloosheeda, is paining, way xanuunaysaa. Okay, the indirect speech marka loo bedelo indirect speech, Faarax said, Faarax wuxuu dhahay, that. Intaas waa noola bedelay. Waxaa nagala rabaa marka is waxay isu bedelaysay my, waxay isu bedelaysa misaan lagala rabaa. My waxay isu bedelaysaa his, sababta adi markaad report garaynayso halka calooshiisa inaad dhahda maahan, calooshayda ma dhehaysid. His aa nagala rabaa taas. Isna was aa laga rabaa, sababta warka qofku uu kugu soo dhahay waa sii dhehaysaa. Markaan waa mar hore ay dhacday sheekada. Aye, marka waxaan leenahay tan my ku jirta ka tag, tan his aan leenahay, tan my ku jirto, tan his stomach pained, no, paining aan leenahay. Tanna tan waxaan ku nacnay keliya oo past oo pain oo xanuun ah ayay waxay ka dhigtay nounkii, waxay ka dhigtay ed raacis, nounkii ayay ed raacis. Marka waxaan leenahay taasna maaha. Okay, ma noun mise verb? Waa qaldaa malaynaa. Haye, paining, pain waa verb ya. Sorry, halkaas correction aan sameynaya. Okay, the direct speech, hadalka tooska ah. The teacher asks the pupils, teacher ask the pupils to keep quiet, inay aamusaan. Indirect speech marka laga dhigay maxaan leenahay? The teacher, macalinka, say to the pupils, ardayda wuxuu ku dhahay. Haye, okay, medan waxaan sameynayaa selection. Pupils, pupils waa noo qorad, marka lama soo celinayo. Tan will ku jirto, tanna will ku jirto. Haye, tanaa noo doorayn marka. To the pupils, keep quiet, aamusa ayuu ku dhahay, aamusa ayuu ku dhahay. The opposite of the word arrive, arrival, arrival ayaa nagala rabaa oppositekiisa. Marka departure ayay noqonaysaa. Haddii ay ku jirto departure ayaan dooranaynaa. Arrive iyo departure oppositeedu waa soo baranay, waa xifdinay. Marka waxaan arkaysa dhan buugga bilowgiisay ku yaalaan, ayagana oppositeeda waa la xifdiyey. Videona waa kasoo sameeyey, hoosaa ka daawan kartaa. Activity asoo ku magacaaban ayaan kasoo jawaabay qaybo badan oo buugga ka mid ah. Marka videoyada fiirso, buuggaagana asoo ka shaqaynaysid ayaa raaci kartaa. He is the teacher dash pupils passed their examination. Marka meeshaan waxaa noola doorayaa macallin ayaa la sheegayaa kaasoo ardaydiisa ay baaseen. Whose aan leenahay. Marka waxaan rabnaa possessive pronoun aan rabnaa, oo ah possessive noun aan rabnaa oo tilmaamaya macallinkan inay ardaydiisa baaseen mid sheegaya. He is the teacher, macalinka, whose pupils, magaca possessive ka rabnaa. Marka ardaydiisa in lagu xiraa la rabaa. Marka whose ay noo noqonaysaa. Muqdisho, Muqdisho meesha la yidhaahdo, dash we live, aan ku noolnahay, is the capital city of Somalia. Okay, Muqdisho meesha la yidhaahdo waa halka aan ku noolnahay oo caasimada Soomaaliya. Where ay noqonaysaa marka meel marka tilmaamayo place, which iyo waxaas iyo when iyo why iyo waxaas midna ma dooranayn. Muqdisho is where, Muqdisho waa halka meelaa la tilmaamaya, soo maha? We live, aan ku noolnahay, is the capital city of Somalia. Okay, the masculine gender, labka, of the word, ereyga cow. Cow waxaa nagala rabaa labkiisa nagala rabaa. Bull nooga raadi, dibi. Aye, masculine gender waa la yaqaanaa, labka of the word cow. Cow waa sac, bullna waa dibi. Masculine gender iyo feminine iyo waxaas waa soo baranay. Masculine gender iyo feminine aadaan usoo akrinay, buugga way ku jiraan ayagana. When, goortii, a noun is regarded, loo tixgeliya, as a male, male marka loo tixgeliyo, it is said to be dash gender. Male marka la leeyahay masculine gender la leeyahay, masculine gender, feminine iyo masculine gender. Marka feminine iyo waxaa la kala dhahaa feminine gender iyo masculine gender la kala dhahaa. Magaca marka lab ahaan loo tixgeliyo maxaa la leeyahay? Masculine gender. Marka female ahaan loo diiwaangelina ama loo diiwaangeliyo dhadig inay tahana, feminine gender. Okay, aan sii wado waqtigoo yar awgii. Which of the following words is interjection? Ereyadan soo socda kee loo isticmaalaa interjection? Ereyada calaamada cajiibka la soconaysa waa interjection ah markaad surprise-ka loo isticmaalo, sida ereyada Allah iyo wow iyo wax lamid ah. Young waa yar, computer waa computer, sit waa fariiso, waa verb. Marka ereyga wuxuu noo noqonaa wow uu noo noqonaa, waa marka waxaad la yaabta aad aragto, wow. Okay, to construct a passive sentence, marka la rabo in la sameeyo sentence, jumlad passive ah, we can only use, waxaa keliya isticmaalnaa transitive verb, verb gudbihii waaya, ma gudbe iyo gudbe verbabkii laga sheekeyn jiray waaye. Intransitive verb, ma gudbe, auxiliary verbs iyo adverb. Marka waxaan leenahay transitive verb waaye, sababtoo ah kan wuxuu qaadanayaa objective qaadanaya. Objectigana waa midka laga bilaabayo marka jumladda la dabagedinayo, sida hadda tana aragnay, a rat killed by a cat soomeen. Kolka hore the cat is killing a rat ay ahayd. Marka haddii kolka horeba aysan qaadan lahayn rat, problema laga mar lahaa in la bedelo, dhibay noqon lahayd. Okay, midwife haddaan dhahno, midwife maxay qabataa? Waa umuliso, soo maahan? Deliveries, waxay dhalisaa, babies, carruurtay umulisaa bes, shaqo kale maaha. Teaches children maaha, treats sick maaha, waxba ma daaweyso. Puts out on fire, dabkay dabdamisay noqotaa maaha. Aha, qaybta dambeysa oo section C ah waxaan leenahay vocabularies ayaan leenahay. Vocabularygan aad ay u fududin ayagana, nala soco. A person who flies, kaasoo duuliya, planes, maxaa loo yaqaanaa? Pilot. Waxaa iska fudud, fiir imtixaanka biyo biyo waa yaa waxaas ay 100 marks ka keeni weyde. The opposite, lidka, of sweet, macaan, bitter ka fiiri, sababta ah waa soo xifdinay waxa loo yaqaano opposite-yada. Buugga ayaa gadaal iyo horeyba loo akrinaya maalmahan, macallimiinta way ka dhegeysanayaan carruurta qaarkood. The suffix, gadaalgalaha, of the word happy. Happy waa erey la rabo in gadaal erey laga raaciyo so u noqdo suffix, gadaalgale. Sababta waxaan soo baranay prefix iyo suffix aan soo baranay. Prefix waa pre, waa before, ereyga intaan la gaarinba in horey laga dhigay, sida unhappy oo kale. Suffixna waxaa waye ereyga in gadaal laga raaciyo, si care oo kale, iyada less la raacina. Happy ayada waxay noqonaysaa happily. Hay kaa noqonin, hana u malaynaya adverb, ha u malaynin adverb, ha u malaynin. Happiness aa la dhihi karaa, happily aa la dhihi karaa, all those. Okay, the word journey. Journey means, macnihiisu maxay tahay? Trip or travel, trip or travel, trip or travel. Okay, glass ma aha, bucket oo mataqaana baakad ama kartoona ma aha, sheet warqad ma aha. The word drought. Drought maxaa la means, macnihiisu maxay tahay? Shortage of food, cunto yaraan miya? Abaarta, hunger, baahi miya? Shortage of rain waaye. Marka ereyga haddaad maqashid drought waa shortage of rain. Roob badan hadduuba jiro cunto yaraan ma dhaceysaba, sababtoo dhulkii beeraha la iska abuurana, xoolihii lagu noolaana, everything. Qaybta noogu dambeyso oo ah matching, isku aadinta. Adverb maxaa la dhahaa? Ereyga adverb maxaa la dhahaa? Adverb waxaan leenahay word modifies a verb. Halkaana dhigaynaa word modifies a verb. Okay, past continuous tense maxay qabataa? An action progress in specific time aan leenahay, action progress specific time waa number two. Number three, lawyer muxuu qabtaa? Lawyer, lawyer, lawyer shaqadiisa nala weydiinaya. Lawyer shaqadiisa works at the court of law. Halkan ayaa iyadana number saddex siinaynaa. Okay, nurse maxay qabataa? Nurse muxuu qabtaa?
Nurse waxaan leenahay works at hospital, isbitaalka ka shaqeeya asagana. Nurse isbitaalka ka shaqeeya qofkaas. Gesture waxaan leenahay waa gacmahu la taagtaagay ee qofka isha loo jebiyey iyo afka loo murujiyo, waxyaabaha tilmaanta bes ee waa hadalka tilmaanta ku salaysan, oo haddaad saan gacanta ugu taagto qofka ood xag u carar ay tahay, soo dhow hadday tahay, salaan oo gacanta la wareejiyay hadday tahay, waa gesture lahaa. Sign language waa ayada cala luqadda, yani luqadda aamusan waay, ya luqadda aamusan waay. Rain asagana makes plants to grow, geedaha inay koraan ayuu keenaa isagana. Okay, a friend in need is a friend indeed. Waa saaxiibkaas baahida ayaa ah saaxiibka dhabta ah. Okay, what is your job? Aha, what's your job? I am plumber. Aniga waxaan ahay tuubeyste. Qofka tuubada sameeya la dhahaa tuubeyste. Plumber, barber dhe, barber, sorry, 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 barber waxaa la dhahaa timajare. I am barber, waxaan ahay timajare. Okay, water surfaces, biyaha laga helo dhulka korkiisa, surfaceka arlada korkeeda laga helo, maxaa ka mid ah? Oceans, badaha. Waxaa ka mid ah webi, sea, ocean iyo sea ayaga waa bad, dhammaantood waa badweyntii. Badaha kale, rivers, webiyada, etc, wax la mid ah. Numberka noo haray oo u dambeeya, subject pronoun. Waxyaabaha loo isticmaalo subject pronoun maxaa ka mid ah? He, she, it, waxaasaa ka mid ah ayadana. Number 10. Intaas waa imtixaankii aad u fudud arkaysid, waana adagna ma aha, very very easy. Ilaa halkaad nala soo gaartay aad aad mahadsan tahay. Alle imtixaanka idiin fududay inta imtixaanka gelaysa adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale waxaan codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, commentiga nagula soo wadaagtaan meesha u baahan tihiin in mataqaanaa lada videoga labaad aan kasoo sameeyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.